Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow meel kasta oo adduunka aad ka joogto. Waxaan kuu rajeynayaa inaad caafimaad qabto oo bashbash iyo barwaaqo aad ku jirto. Waxaan bilaabaynaa sheeko aad iyo aad u adag oo xasaasiya. Hadduu Ilaahay dhaahdo, sheekadani waxay inoo soo gudbin doontaa Idil. Haddaad sheekadan nasiib u yeelatay inaad soo gasho oo aad daawanayso, waxaan kuu rajeynayaa insha Allah inaad caafimaad ku daawanayso, Nebiga ku salido calayhi salaatu wasalaam. Sheekadana waxa weeye sheeko aada u qurux badan inaad dhegeysato. Dhammaantiin soo dhawaada. Ikraan Cali, Nasre Cali, Dawsa, Faadimo Saciid, Mahad Cumar, Ismahaan Cabdinaasir, Saamiya Xamdi, Maxamed Nagaad, Faadimo Isaaq iyo Cawucuud iyo Fatiya iyo Muunahabi. 10-kaa qofaa ugu soo horeeyey. Intiina kusoo xigtay ee ka dambeysoo dhan iyo intiina ugu soo horeysay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sheekada ila gura. Sheekadu aniga iyo idinka idin dhexaysa. Idinka waxaan idinku hadlaynayaa commentiga iyo liketa iyo shareta idinku hadlaynayaa inaad sheekada ila gurtaan. Sheekadu aad bay u adag tahay. Waktiga si aan uga faa'iidaysano waan sii daynaya. Horan ka bilaabaya. Bismillah. Idin may maqashaan?
Si toos ayaan kuu maqlaa, Royalo.
Aniguna si toosoo qurux badan baan kuu maqlaa. Sheekada sii daa. Bismillah, bisinka u qabo. Guys, sheekooyinka hadal badan kama horeysiinayno, horaan u bilaabayna, waayo dad badan baa hadalka badan aan fahmayn. Marka horaan ka bilaabaya. Ku soco, Idile.
Horta dhammaan tiimka waan salaamayaa oo madaxweynaheena Cabdiqaadir Royal uu u horeeyo. Dhammaantii waan salaamantihiin.
Haye.
Barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad baa idin rajeynayaa insha Allah. Nimcada iyo caafimaadka baa Allah inoo siyaadiyo, inta xanuunsan Allah inoo caafiyo.
Aamiin.
Si toosaan ugu soconayaa, Royalow. Qisada waxay ku bilaabanaysaa, waxaan ku noolaa wadankeenii Soomaaliya ayaan ku dhashay. Waxaana gabadh yaroo maasha Allah reer ladan kasoo jeeda, weliba reer aada u jecel.
Haye.
Family isku xiran, qurux badan ayaan ka dhashay.
Haye.
Waxaa dhacay, Royalow, maxaa ku dhahdaa?
Haye.
Akonadan baa si soo garaacay. Waxaa dhacay reerkaygii, maasha Allah, gabadh waxaan ahaa waxbarasho la geeyey. Haba ahaatee aabahay wuxuu lahaa laba reer oo kale.
Haye.
Aabahay wuxuu ahaa nin aada u reero badan oo xaasas badan iyo caruuro badan oo kale leh, laakiin hooyaday ugu dambeyn wuxuu ahaa, waxay ahayd miyaradii, aada buuna u jeclaa.
Hooyo miyar ahayd?
Miyaray ahayd. Aniguna waxaan ahaa inantii ay ugu dambeysay u dhashay hooyaday.
Haye.
Royalow, waxaan ahayn aniga wiil baanu ahayn intay hooyaday dhashay, laakiin walaalo badan oo dhowr iyo 20-kaba kusii dhow haddayna maxaan ku dhahday gaadhinba ayaa ila dhashay oo baha kale ah.
Haye.
Alxamdulilah, hooyo anagoo yar anigii maxaan ku dhahday, weliba aan aada u yarahay bay hooyaday habeen waxaa la yidhi iyadoo socoto jidka ayaa musbaar lugta u galay. Musbaarkiibaa lugtii ka muday, halkiibaa lugtii barartay, teetanay ka qaaday hooyo, teetanaa ku booday. Isla markiiba hooyo geeri deg degaa ku dhacday. Hooyadan way geeriyootay, laakiin aabahay wuu nagu dadaalay.
Haye.
Sidii reer kale muu samaysan, nagamuu tegin. Gurigaanu deganayn baanu iska deganayn labadayadii iyo kuwo yaryar oo kale oo iyaguna hooyadood ay kala tageen. Halkaasaanu ku noolaan.
Haye, thank you. Intiina salaanta qaadaysa aad baad u mahadsantihin. Waa idiin jeeda, guys. One love dhammaantiinba. Thank you. Ku soco.
Royalow, maasha Allah, aabahay halkaasuu dhex joogay. Qurux dee guri yaroo qurux badan baanu iska deganayn. Hooyaday booskeedii wuu noo banaanaa, laakiin haddana dena maanan daba fadhiyin.
Allah ha u naxariisto.
Gurigeegaanu maamulanayna.
Allah ha u naxariisto. Haye.
Royal, codkaygu wuu igu soo laalaabanayaa.
Haye, hal mar deg soo laabo. Anaa kugu soo celinaya, igu soo celin adi. Thank you guys. Intiina salaanta qaadaysa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta salaanta qaadaysa aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Ku soco, Idilay.
Royalow, maasha Allah, gurigaygaan maamulan jirnay, cidna maanan daba fadhiyin, waxbarashadayadaanu aadi jirnay.
Nolol yaroo qurux badan baanu ku noolayn. Ugu dambeyntii anigu waxaan dhameeyey iskuulkii sare. Royalow, waxaan ahaa gabadh yaroo aada u hanweyn. Dhalinyarada iskuulka oo kale markay ila hadlaan aad baan uga hanweynayo. Waxaan dhihi jiray, aniga markaan cunug yaroo iskuulleeyaho aniga isku leebarnahay aan la hadlayo, maxaan ku dhahday isku sheegaynaa, waxaan rabaa anigu nin ugu yaraan 10 sano iga horeeyo oo 10 sano ka hor jaamacaddii dhameeyey oo shaqaystay oo akoonka wax ugu jiraan. Sidaasaan sanka u taagi jiray. Waxaana gabadh yaroo aada u qurux badan, san dheer leh, indho waaweyn leh, maasha Allah. Xaafadda dhan kurayda joogtaa iyo dhalinyarada joogtaa iyo mid kasta wax ismoodaaba uu, maxaan ku dhahdaayay, uu isoo damco wuu igu huba.
Adkaatay. Nin kasta oo soo damca waa ku daadisaa. Waxaad tiraahdaa waxaan rabaa nin 10 sano iga weyn oo shaqaystay oo mani haysta.
Aada iyo aad.
Adkaatay, ku soco.
Royal oo magaalada aan joogo weli ninaan u hawoodo kumaan arag, hadday tahay qaab, hadday tahay karti, hadday tahay aqoon, hadday tahay anigu yacni weli salaamu calaykum ilaa iyo intaan form fourka dhameynayay. Royal oo weli nin salaamu calaykum yidhi calaykum asalaam ma dhihin, candhuuf baan ku tufi jiray.
Candhuufaa ku tufi jirtay?
Haa.
Haye, adkaatay. Olee caawa tan way u dhammaatay.
Macnaha ninku hadduuba intuu ama isoo dabagabo ama isooba damco oo salaamu calaykum intuu dhaho aan calaykum asalaam, dee haddaad dhahdid ninkaa waad soo dhaweysa. Laakiin haddaad intaad saa u rogtid oo indhaha saa ugu kala rogtid, candhuuftana saa isaga tuftid, dee ninkaasi waa cagaha wax ka day weeyaan. Waa afgarashada hablaha ninka aysan rabin ay ku caydhiyaan.
Maxay sameeyaan? Candhuufay ku tufaysaa dhulka?
Salaamu calaykum walaalo, markaan dee ama suuqa ka imaado anoo labistay ama aan, maxaan ku dhahday, iskuul ka imaado ama dee ina yar oo aada u qurux badan baan ahay oo dee qoraxda wirwiraysa, Royal, jidhkayga ismana cadayn jirin kareen, mare ma marsan jirin, wejigayga sida muraayadda ayuu saa u burqi jiray, sida biriqi. Salaamu calaykum walaalo, maku sii qaadaa ama walaal salaamu calaykum markaan dhahaan, haddii aan dee calaykum asalaam haddaan dhaho macnaheedu waa soo dhawow.
Haye, laakiin haddaad candhuuf
Haddaan intaan kor iyo hoos ka fiiriyo, candhuuftana aan saa u tufo, waa cagaha wax ka day, ka jaqaafi, meesha waxba kuma yaaliin.
Adkaatay. Walee iyo bile caawa rag iyo dumar baa loo kala baxaya. Hablow, gabadhani caawa bilaaya iska dhigaysa, laakiin waxaanu ku samayna daawadeedu ina kala saara. Caawa rag iyo dumar baa loo kala baxay caawa.
Waan kaa qaada walaasha Saamiya qurux.
Haye.
Royalow, nin walba caguu wax ka dayaa, mid walba tani maxaan ku dhahdaye mid loo geli karaya maaha. Wartan hala soo baadho heer intay dhalinyaradu isku yimaadaan, dee inamo badan baa ila dhasho layguma dhici karo. Oo dee 20 caruura ila dhalatay oo dhowr iyo toban ay inama yihiin. Hablaha ila dhashay gebigooduba waxay ahayn saddex aabahay dhalay, inta kale inama ahayn. Ninka igu dhici karaya ee si xooga ama dee samayn karayaa ma jiro. Inamadayadii baa ka gees ka gees magaalada daadsan. Iguma soo dhici karayaan, laakiin inay intay sida dee intay meel isugu soo ururaan ee xantaan oo xantooda dee hablaha iskuulku ii keenaan ayaa, maxaan ku dhahday, dee raggii oo dhan aan gaadhsiiyey, magaaladii oo dhan baa hal mar isu kay sheegtay. Waa balaayo ilbaa ku dhacda qofka laysku sheegay. Royalow, ka gees ka gees nin kasta oo wixismooda uu iisoo galo fadhiista. Royalow, mid walba
Marka idil qof gabadhu Soomaaliyeed, gabadh kastaa meel bay u qurux badan tahay marka oo raggu waxbay ku daba yaacaan. Inteed u qurux badneed adigu?
Royalow, Ilaahay abuurtiisii tii ugu quruxda badnayd buu iga abuuray. Meel la kala dhacda ilaa iyo kub iyo tin iyo cirib meel kala dhacda maanan lahayn, waa ii dhanmayd. Haddana kaaga daran, inta badan Soomaalida waxay dhahaan qofkaasi ma dhamaystira, qofkaa quruxda badan meel buu leeyahay, hablaha quruxda badan meel bay leeyahay. Anigu waxaan ahaa inantii Ilaahay kartidii, dadnimadii, kibirkii iyo qabkii iyo isla hanweynidii, waxbarashadii, naagda waxbaratay, dugsigiina, qur-aankiina taxfiida, secondarygiina dhamaystay, jaamacaddii bilowday baana.
Haye.
Royalow, ragga way walaalahay qaar baa intay aabbahay kusoo dhici waayaan walaalahayga waaweyn la hadla, inantiinaan rabnaa, wax allaala waxaad rabtaan kuu gadaynaa, waxaad rabta baabuur baan kuu gadanaa baa lagu yidhahdaa. Walaalahay aabbahay bay u keenaan, markaasay dhahaan, aabbo, ninkii hebel ahaa oo dee magaalada u kala shidan tahay oo sidana baa gabadheeni soo doonay, aabbo gabadha ninka sii.
Waad idab darantihiina, baxa buu dhahaa. Gabdha aad gadataan gata dhala. Aniga gabadhaydu ayadaa keensanaysa ninkay rabto. Nin aniga isoo mari karaya ma jiro. Waa inay iyadu soo arkooto, waa inay iyadu hamigeeda iyo heerka ay waxbarashadeeda iyo meel allaala meeshay jeceshahay waa inay soo dhamayso, waa inay iyadu ii keensato markaa kii ay rabtay ku qanacdo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Samaradu ka dhiga. Horta sheekadu ilaa hadda waxay u adag tahay ay u socoto xagga hablaha. Habluhu ilaa hadda waa faraxsan yihiin. Soo dhawaada dhammaantiinba, guys. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, hal mar bay carabkay saareen. Alla inanta qurux badanaa, war wuxuu balaayeysanaa, war wuxuu karti badanaa. Gurigayaga ayada oon maxaan ku dhahday hooyaday joogin oo aniga inankaa iyo saddex kale oo hooyadood aabahay ay kala tageen aan ku noolahay, saddex wiil oo kale oo walaalaha iyaguna wax barta iyo aabahay, shantaa lixdaa qof baanu gurigayga ku noolayn, Royalow. Qol wiilashaa deganaa, qol anaa deganaa, qol aabahay baa deganaa, saddex qol baan deganay. Carafta gurigayga xaafadaha naagaha nimanku qaba nimankaa ka maseeri jiray. Bal gabadha yare guriga keligeed joogta, gurigooda carafta kasoo haadaysa, unsiyada maad soo gadataan? Inanta yartaaye ardayadaahi, maxaan ku dhahda, unsiyada iyo carafta gurigeeda kasoo haada. Dhoocil ma soo kaxaysto, gabdhaha ma raaco, lama sheekaysto. Hablaha markaanu fasalka wada joogno waxaanu isweydiino mid aanu isla soo dhaqaaqnayo, mid iridayada soo istaagta. Tii intay soo isa soo qaadqaado irida soo garaacday, haye ii waran dhahda, halkaa iridaa baan istaagay, aabahay baa halkan joogoo fadhiye, maxaan kaa caawiyaa? Buug baan rabaa, kanaan rabaa, qabso, halkaasaan kuugu keenaya, isi istaag baan dhaha.
Oo kaalay, su-aal baan ku weydiiyey. Ragga xaasaska le ee guryaha jaararkiina maxaa iyaga ursiiyey? Waxaad guriga ku shidanayso iyagu maxay ahaayeen?
Dee raggii, Royalow, nin dee gabadh yaroo qurux badan iyo caraf laga raaciyey, guri sideed ciyaala joogta ama shan ciyaalo, maxaan ku dhahdaaye, xagga ay kala cararayaan, xagga kala biqayaan, oo islaantii ay kala celintoodiiba kari la-day, cuntadoodiibu wuxuu rabaa inuu hadhiyo habeen soo carfo. Marka dee sankiibaa idin dheere, Royalow. Xaafadaha dariska markay masaajidka ka yimaadaan gurigeyga saa u horumaraan ayaa, maxaan ku dhahdaaye, la dhahaa: gurigan horta gurigan ma aroos baa? Reerku ma reer aroosa gurigan ku jira? Maxay tahay waxaanoo uunsi iyo khamuun iyo khumkhumahoo kasoo haadaya gurigan? Cajiib, guriga iyagu wuxuu ahaa guri xaafadda dhan ka caana, Royalo.
Haye.
Aabbaha intaan maalinka Jimcaha garhka u cilaamiyo oon u shalleeyo oo madaxa saliid u mariyo oo, maxaan ku dhahda, lugaha u duugo oo dharkiisoo dhan uunsi baan ku shidaa iyo, maxaan ku dhahda, barfuun intaan kala nooc nooca ku shidaa u laalaabaa. Masaajidka aabahay markuu tago ama uu jidkaa soconayo, caraftiisa waxaa laga soo raaci jiray meelaan dhowey.
Haye.
Royalo, waxaa dhacay hal mar baa xaafadii magaaladii oo dhan uunbaa meelku aabahay fadhiistaba: war inan laga yaabay baa kuu joogtee, war inan yaroo mucjiso ah baa kuu joogtay, Ilaahay dee maasha Allah ma dhahayaane. Maalinkii dambe aabahay wuxuu igu yiri: aabo, jaamacaddan dhegeysuu igu yiri, gabadh uu dhalay oo, maxaan ku idhahdaa, islaan kale uu dhashay, wuxuu igu yiri: gabadhaasaan soo kaxaysanaya, adigana aabo jaamacad baan kuu diraya, wadan allaale wadankaad rabtid. Halkan aabo nimankii oo dhan, naagi iyo nin wax allaale kaan arkay iga soo horbaxaba aduunbuu afkaaga kugu soo qaadaya. Waxaan rabaa aaba inaan kaa diro halkan, waxbarashadaadana aad sii wadatid, ishooda iyo, maxaan ku dhahdaa, dhibaatadooda si ayna kuula tegin. Waxaan samaynayaa aabo, baasaboor samayso, waan, maxaan ku dhahda, waan ku diraya.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, aabahay wuxuu igu yidhi markaa baasaboor soo samayso.
Haye.
Baasaboorkii baan samaystay, wax walbaa ii dhammaaday. Waxaan soo helay jaamacaddii aan markaa aadi lahaa, wadankii aan ka doortay, wixii aan ku doortay, wixii oo dhan baa iisoo dhammaaday. Waxaa dhacday aabahayna isaga inuu ii qalqaaliyo ama ii diraba jaamacadda uu go-aansaday.
Haye.
Jaamacad baan xareystay, way iisoo baxeen, way iisoo jawaabeen, baasaboorkaygii waxaygii baan diyaarsaday. Waxaa dhacday markaa hooyaday waxaa la dhalatay hal islaam.
Haye.
Islaantaasi waxay deganeyd meel tuulo ah.
Haye.
Weligay ma arag, laakiin waanu wada hadli jirnay.
Haye.
Waa islaan curyaan. Waxaan ku iri: aabow, waxayna haysaa ayeyday.
Haye.
Ayeyday hooyaday dhashay iyo habaryartay oo labada ayeydana waayeel tahay, Hooyo habartayna curyaanta waana weligay arkin.
Haye.
Laakiin aan intaa aanu kala fognahay, intaana aan ku haminayna, waxaan ku idhaa, aabow, maadaama aan jaamacaddan 5 sano 6 sano igu qaadanayo, waxaan rabaa inaan ayeeyo soo arko oo soo macsalaameeyo, aan dee soo barto.
Haye.
Waa soo baxay, aabba waayahay buu igu yiri. Waxay soo raacay inankii walaalkay ahaa ee la dhashay, oo asaguna dee aan ku yidhi kaalay dee ayeydaayo habaryar soo aragnay.
Haye, waxbaa soo socda, dhegeysta marka. Soco.
Hooyala waan soo baxnay, tuuladii baa nimi. Meel tuulaa bay degan yihiin.
Haye. Adkaata.
Xilligu waa barwaaqo.
Haye.
Dooga iyo cagaarka iyo quruxda tuulada iyo maxaan ku dhahday baadiyaheeda, waxaad moodaa beero dhul isku baxay aada u caraf badan, biyuhu xareedda haysaa u jijiifaan.
Haye.
Habaryar baanu nimi, waanu ayeeyaanu salaanay, maasha Allah, waan baranay. Habeen baanu meesha ku hoyanay, xoolahana loo qalay, waana la soo dhaweeyey. Habaryar inanay dhashay ayaa miyiga degan.
Haye. Haye.
Waxay tiraa, walaale, maadaamaad na soo gaarteen, waxaan rabaa gurigeyga inaan idin geeyo oo miyigana aan idinku casuumo, carruurtayda aad soo barataan.
Haye, sheekadu hadday macaanaatay marka. Sheekadu hadday macaan tahay. Ku soco.
Royal oo markaanu tuuladii ka baxnay
Haye.
oo aanu sii soconno oon jidkii markaa gurigeeda gelayay, baadiyuhu waxay samaystaan, reer baadiyuhu jidad yaryar oo dhuudhuuban oo ay dee tilmaan ahaan ay ku lugeeyaan oo laamiyo yaryar oo laamiga dadka ah ayay samaystaan.
Haye. Haye.
Laamiga annagoo ku lugeynayna.
Haye.
Bismillahi raxmaan. Annagoo waddadii ku lugeynayna oo aan saddexdayadii nahay iyo wiilay habaryar gabadhan aanu habarwadaaga nahay dhashay, aanu intaa iyo ninkii gabadhan na wada ninkeedii iyo wiilay dee iyadu dhashay iyo walaalkii iyo aniga baa nahay.
Haye.
Annagoo laamigii kusii lugeynayna ayaa waxaa naga daba yimin laba inan.
Haye.
Labada inan waxaa ku jira mid aad moodid inuu maxaan ku idhaahdaaye, dee Ilaahay si aada u qurux badan, aada iyo aada u qurux badan uu u sameeyey, haddana aad moodid inan reer magaal ah.
Waa bilow.
Macawistu way u gaaban tahay, murqahana waxaad moodaa inuu jiim siduu u ciyaarayay, murquhu say ugu go-an yihiin. Waa inan six pack. Waa xilli yar, maxaan ku idhahda, waxay tiri maadaamaad reer magaal tihiin oo idan lugta aqoonin, si aynu guriga u gaarno, maadaama cabaar durugsan yahay, waa xilli Royalow adigu duhurkiya.
Haye.
Salaada duhurka markaanu tukanaanu baxna.
Haye.
Haddii aanu xilli galab a bixi lahayn, waxay tiri waa daalaysaan, marka aayar baynu iska sii soconaynaa, cabaar buu miyigu jiraa. Markaan salaadii duhur tukanay qadaynayba waanu baxna.
Alla
Xilligu marka qoraxdii oo maydhatay oo roobkii dee siduu xalay oo dhan roobu da-ayay, qoraxdii oo saa u iftiimaysa ayaa soo baxday. Inamada hadalkoodaan maqalnay, biyay sitaan, waxbay maxaan ku dhahdaa halkan ku sitaan. Macawistu way u, maxaan ku dhahdaa, macawis buu sitaa inankani, halkaasay ugu laabantahay, kor buu u faytay. Shaatigiina intuu la baxay ayuu, maxaan ku dhahdaa, madaxa sidaa ugu duubtay.
Alla, sheekadu macaanayey. Markaa uu feedha qaawiyey.
Wuu feedha qaawan yahay, Royalow.
Haye.
Inta badan waxaa la yidhahdaa six pack, isagu wuxuu ahaa maxaan ku dhahday, 10 pack, six pack xitaa waa ka badan.
Adkaatay, ten back, nin ten back ay aragta. Ku soco.
Aad u qurux badan, maxaan ku idhahdaa, murquhu siday ugu go-an yihiin, Ilaahay suuradda siduu u saaray, akhlaaqda iyo quruxda iyo maxaan ku idhahdaaye ka muuqata adyaabis.
Haye.
Asaguna lamuu hadlin, inankii kalaa nala hadlay. Way isgaranayaan reer miyigu, way is yaqaaniin oo habriirtay bay isgaranayaan.
Haye.
Eedda ma fiican tahay? Haye, see tahay? Oo dhalinyaradan xaggaad ka keentay? Oo dhalinyaradan waa walaalahayoo habaryartay oo dhimatay baa dhashay oo wayna soo booqdeen oo waa halkaasay ka yimaadeen.
Haye, markaa Idil ma daawanaysaa adigu ninka?
Anigu intaa oo ay hadlayaan inankii baan saa u fiirinaya.
Intaad ka fiirinaysaa markaa?
May, calool weyn maaha, waa calool, maxaa ku dhahday, sidaa u kala qayqaybsanoo six packgii kasii qurux badan baan ka wadaa, saamiyey lagugu dhufay. Royal saasaa u fiirinaya.
Asaguna anigu i fiirinaya.
Haye.
Inankii kalaa sheekeynaya oo gabadhii aan habarwadaaga ahayn bay la sheekaysteen. Waxay dhaheen soo bax, waan idin sii raacaynaa. Waa la sheekaystay dee reer miyiga hawlihiisii iyo wixii iyo xoolihii iyo arigii iyo geelii iyo wixii bay iska wareysanayaan. Anigu markaa aayar baan tartiib soconayaayo, ina yaroo dee aan weligeedba lugaynin baan aho. Markaa muddo adigu saacad ku dhowaanu soo soconay.
Haye.
Already waaban daalanahayba. Anigii saasaan u gaabinayaa, inankii walaalkay ahaana wuxuu iska dhigayaa nin reer baadiyo intuu faytay oo surwaalkii halkaa u faytay buuba wuxuu naga horeeyaa, wuu sii cararayaaba, halkaasuu sii cararaya.
Haye.
Kii wuxuu la sheekeysanayaa habaryar walaalo, habaryar gabadheedii buu la sheekeysanayaa. Kii kalena aayar socodkiibuu gaabiyey. Waanu isbaranay, waanu yacni sii wada hadalnay. Waa daashay, socodka ma taqaanin, magaaladeed ka timaadeen iyo waxyaala dee noocaasu inankii uu weydiiyey. Laakiin inanku hadduu hal martaa ii fiiriyo, mar labaad iimuu fiirinayn.
Haye.
Xishoodka ka muuqda.
Haye.
Inan aad u afgaaban, haddana quruxda aad ka yaabaysid, Ilaahay meel walba dhinac walba uu ka dhamaystiray buu ahaa.
Haye. Bal maxay ku ogaateen inuu Ilaahay meel kasta ka dhamaystiray? Hadda ugu horeysa ninka gabadha gebigeedaba kullaha Ilaahay meel kasta u dhamaystiray. Dumarku waa jin arag, moogtahay? Nin bay iska arkaysaa, waxaa u sawiran inuu Ilaahay meel kasta ka dhamaystiray. Yaa u sheegay inuu meel kasta ka dhamaystiran yahay? Bal idinku waa kanan ku soco.
Royala, waxaa hal mar ii sawirantay inuu ahaa kani kii aniga la ii sameeyey.
Haye.
Waxay sawirantay anigoo maxaan ku dhahdaayey, anigoo dee isagaas maxaan ku dhahdaa nolol la wadaagay. Waa inan aad u akhlaaq badan, maasha Allah, si fiican ii fiirinayn. Waa isbaranay oo isla hadalnay. Ma lagu qabaa buu igu yidhi. Maylay ma qabaan ku idhi. Haa, koley dee aniga maxaan ku dhahday, adigu hadala kaftanahaanu isi sii dhaafsanay, waanu sii soconay, gurigii baanu tagnay.
Haye.
Royalow, maalinkii habeenkii gurigii baanu seexanay. Habeenkii oo dhan inankii yacni inan reer miyi ah oo naa kale aan la hadlaynin oo maxaan ku dhahdaye waxbaa isaga kaysa sawirnaa. Ka waran inankan xoogaa yar duruuf yar baa ka muuqatay, bal ka waran hadduu magaalada intuu tago, Ilaahay baan kugu dhaariyay, intaasoo sanaan jiraaye weli nin sidaa u yaala oo isagan jiim gelin, sidaa jirkiisu u dhisan yahay, murquhu u dhisan yihiin, quruxdaale weli magaalada kumaan arag. Kartile oo nin dee maxaan ku dhahdaye geel intaasoo neefoo geela meeshaa miigaa ku haysta, maxaan ku dhahdaye dee ninkan oo kale magaaladii ma joogo. Waxyaalaha isku kaysa sawira.
Haye.
Royalow, inankii waanu isa sii wareysanay, ma geel jiraa tahay? Oo haa, geel baan haystaayo wakaas halkaasaanu aniga inankan iyo laba wiiloo yaryar oo kale ayaa geel halkaa ku haysana. Reerkaygu geel buu leeyahay, wakaa agtiina islaantan walaasha ay kula socota agtiisaan agtoodaanu geela ku haysana.
Haye.
Gurigii baan habeenkii tagnay. Islaantan marka anigana wadata geel ma haysato oo aniga habrawadaaga aan nahay.
Haye.
Gurigii baan habeenkii tagnay. Habeenkii isla habeenkiiba, Royalow, caano geeliba intay soo liseen ayay waxay noo keeneen caano aad u tiro badan oo hadhuubadii geela lagu soo lisayay ku jira oo xoorku saa u kor saaran yahay xumbada.
Haye.
Ayay noo keeneen. Habar yar eedo, markaa isku faamil bay yihiin gabadhan. Eedo, martidii kula joogtay baanu geel usoo lisanay, dee martida sii caanahan mar maadaamayna geel haysan maamadani.
Haye.
Annagu caanaanu naqaanaaba, waabanu iska waaba ka wasuusayna, caano boodhaanu ku kornayo, maba naqaanaba caanaha geel iyo macnihiisa. Markaasay kasoo qaaday oo dee iyagiibaa cabay. Subaxdii marka waagu barya haddana geeli bay noo soo liseen. Way noo yimaadeen. Inamo yaryar baa geel raaca. Marka labadani waa laba wiiloo inama ah ayagu, laakiin kuro yaryar baa geel raacda.
Haye.
Duhurkii bay noo yimaadeen, Royalow. Maamadiiba cunto iyo qadi, maadaamay dee iyagu caanaha geeloo keliya cabaan.
Haye.
Cunto ma karsadaan, shaah ma karsadaan, bariis ma karsadaan, cuntoo dhan ma karsadaan, caanahaasay cabaan. Magaalada markay tagaan baan marmar wax yaroo cuntaa ka cunaa bay dheheen, ama hilib ka cunaa.
Haye.
Inta kale caanahaasaanu cabnaa. Quruxda jirkooda iyo in yaroo uskaga uunbaa kor saaran mooyaane, quruxda jirkooda ka muuqata iyo say u dhisan yihiin, Ilaahay baa dee uun garanaya xaaladooda.
Haye.
Royalow, maasha Allah, inankii sidii baanu isku baranay. Inankii walaalkay ahaabay kaxeeyeen, geeli bay, maxaan ku dhahday, dhex geeyeen. Adigu meesha waxaan joognay muddo 3 casho ah. Macnaha ballanta waxay ahayd inaan hal maalin soo joogno, kasoo tagno, laakiin aad baan uga sii helay miyigii, caanahay wiilasha keenayeen, kaftankii iyo wixii. Way noo imaadaan, way noo sheekeeyaan. Inankii aad iyo aad ayaan anigu ula dhaca.
Haye.
Waan waraystaa, waan aniga ka war badan, anigaa waraysta, ka waran baan ku dhahay oo sidee isu u sheekaystaan reer miyigu. Wallaahi anigu gabadh hadda ma sheekaysto, ma la sheekaysta buu igu yidhi, laakiin anagu dee 2 habeen ama 2 maalmood baanu gabdhaha may raacaysaa walaal, may rabtaa iyo may israacnaa keliyaanu isdhahnaa, kadibna waanu iska haysanaa. Oo isma jeclaataan miya?
Haye.
May jacayl iyo waxaas anagu ma garanayno. Romantiga ma taqaanin? Maya, romantigii waxaa anagu ma garanay. Maxaa la yidhahdaa walaal? Ma qofba waxyaalo badan baan marba weydiinayaa.
Wuxuu ku leeyahay Romantigii buu ku leeyahay, ma qof baa?
Haa, waxaan ku uri walaal, romantiga ma taqaanin? Sidaad u sheekaysataan, sideed maxaad isku sheegtaan? Markaas wuxuu leeyahay romantic waa maxay walaal? Ma qof baa la yidhaahdaa, ma nin baa? War maya, waa jacaylo. Jacaylku waa maxay walaal? Anagu jacaylkaa walaal ma garanayne, dee caashaq baan garanaynaa. Haa, waa la is caashaqay. Maya de anagu waxaa walaal anaga naguma dhaca, dee dadka waaweyn buu malaha ku dhacaayo, dhalinyarada caashaq iyo waxaas kuma dhacaan buu yidhaahdaa.
Haye.
Adigu kaftan iyo waxyaalo badan oo maanta dhan dee aanu iska kaftano inamadii. Maasha Allah, maalinkii dambe wayna soo kaxeeyeen, waanu isa soo raacnay. Tuuladii baan imi Royalow. Tuuladii markaan imi oo ayeydey kusoo laabtay iyo habaryartay.
Haye.
Anigu waxaan ku yidhi cabaar baan meeshan joogayaa, waxaana barwaaqadan iyo roobkan iyo waxaanaan rabaa. Marka inankii walaalkay ahaabaa iska laabtay. Halkii baan kaga hadhay. Inamadii way noo yimaadaan, cuntaanu kariyaa, gurigii ayayaan joogaa, waan soo dhaweeyaa, shaaha iyo cuntaanu kariyaa, cuntooyin yaryaroo dee magaaladii, maxaan ku dhahda, intaan adeeg iyo wax tuulada kasoo qaataan, cuntooyin iyo macmacaan kariyaa. Cuntooyinka markay ii yimaadaan baan siiyaayo. Waxay dhahaan, walaa wax maxaad ka samaysay? Wallahi weligay maanan cunin. Way ku qosqoslaan, way yaabaan, waxyaalo kala duduwan baan karkariyaa. Inankii Royalow waan jeclaaday.
Haye.
Muddo inankii, maxaan ku dhahdaa, markaan meesha joogay oo dee aan soo laaban waayay, aabahay wuu soo baxay, gaari buu soo raacay. Asagoo aabahay baabuurka raaci jirin oo dee maxaan ku dhahdaay nin weyne oo iska xanuunsan, haddana wuxuu yidhi dee waxaan ka baqayaa reer miyiga way bala badan yihiin, inantii meesha waxa ku dhejiyay ma garanayo, inantan jaamacad bay u socotay.
Haye.
Markuu dhowr jeer aaba soo hadla, ku yidhi aabe anaa imaanaya, ayuu aabe markii dambe soo baxay markaan bil iyo wax joogo.
Haye. Haye.
Aabe wuu yimi. Aabe wuxuu ku yiri aabe inakeen soo bax, annagaa kuu baahan, haddii aadan baxaynin xitaa anaa kuu baahan oo aabe waaban joogi lahay gurigii.
Haye.
Royalow, waan soo raacay aabbo. Mar allaale markaan magaaladeedii imi ayaa welwel iyo inaan inankii jeclahay iyo inaanan, maxaan ku dhahdaaye, mar kale arko iyo inaan waqti la qaato, wixii oo dhan ba macnihii inankiiba hadhiyo habeensaa ii horyimaada.
Haye.
Inankii reer miyiga ahaa akhlaaqdiisii, weligii gabadh lamuu hadlin oo muu la sheekaysan, romantiga gebigiisaba ma yaqaano. Anaaba tababaran karayo, yacni de waaba qof adiga aad maamulan kartid.
Haye.
Raggan magaaladu waa rag dee gabadh walba rabaa, waa rag, maxaan ku dhahdaye, gabadh kastoo ay arkaan daba ordaya, waa rag aan dee wax walba kaa badiya. Laakiin ninkani waa nin gabadh hadduu helo gabadhaas inuu cimrigiisa la joogo laga yaabo. Royalow, inankii adigu waan joogi waayey, haddana waan soo baxay. Aabo waxaan ku yidhi aabo ayayaa laga soo dayriyay, ayay way xanuunsan tahay, ayay way dhimanaysaa aabo, ayay inaan soo arkaan rabaa.
Haye.
Royalow, magaaladii baan imi. Waxaan weydiiyey inamadii walaashay dhashay baan weydiiyey, inamadii noocaas ahaa geela agtiina ku haystay xaggey aadeen?
Haye.
Markaase waxay dhaheen way halkaasay jiraan meel heble ahaa, magaalada markay yimaadaan iisoo sheeg, alaabbaa laygu soo dhiibay.
Haye.
Maalinkii dambaa adigu loo soo sheegay, iyagoo ordayay ii yimaadeen. Inankii waxaan ku idhi af Soomaaliga ma akrin taqaanaa? Maya, af Soomaaliga ma akrin yaqaano.
Asagii waxaan arkaa inuu i rabo, laakiin anigii dee waxaan dhaho ma garanay, asna wuu iga cabsoonaya, anigiina waan ka cabsoonaya. Ugu dambeynta waxaan ku haddii gabadh ka waran caashiqii ama jacaylkii waxaad ama adigu caashiq u taqaanay, hadday ku caashiqdo ama ku jeclaato, sidaad yeeli lahayd? Wuxuu ku yiri, wallaahi dee anigu ma garanayo caashiqaa, laakiin de waan soo dhaweyn lahaa, anna waan caashiqi lahaa kolley dabcan. Adigu Royal, ugu dambeyn inankii waanu isfahanay inaan xidhiidhna dhex maro. Adigu intii aan meesha joogay waanu sheekaysanay. Waxaan ku yidhi, anigu de reerkaygu waa reer magaal, ka waran haddaad, maxaan ku yidhi, geelan iyo waxaan geelan. Wuxuu yidhi, annagaa iskale, aniga iyo walaalahaybaa isla leh. Waxaadi haddaan magaalo u baahdo waan geli karaa, geelanna waan iska gadgadanaya.
Haye, bal ka warama inamadii magaalada ka carartay, nin miibay daba ordaysaa. Ma waalantay mise waa caafimaad qabtaa? Idinka idin weydiiyey. Habluhu raggii magaalada ka yaaceen miyigii bay sii socdaan. Ma waalantay mise waa caafimaad qabtaa? Ku soco.
Royal, inankii adigu muddaan sheekaysanay, haddana aabe wuxuu igu yiri, waa xanuunsanahay, soo baxa. Aabe wuxuu igu yiri, waxbaa kaa qaldan aabo, jaamacad baan ku isku ogeyn inaan kuu dirno, meeshan tuuladeed kusii ordaysid maxay tahay? Markaan muddo gurigii joogay waxaan ku dhaha, aaba, anigu jaamacaddii uma socdo, halkayganaan ka baranaya. Halkanaan jaamacaddii ka dhigdhigtaa. In yar markaan joogo waan cararaa, tuuladii baan tagaa, inankii baan raadiyaa. Royalow, waanu is aragnaa, waan sheekaysanaa. Inankii, maxaan ku dhahdaa, dee anigiiba wax walba wada, isagii waxbay lama fahmayo, waa xishoonayaa. Adigu markii dambe waxaan ku yidhi, waxaan doonayaa inaan isguursano, inaad, maxaan ku dhahdaayey, dee reerkiinii aad reerkayga u tagto, aabahay u tagto, anigu waan ku caashaqay. Isagiina wuxuu igu yiri, waayahay, waa diyaar. Wuxuu igu yiri, reerkayga hooyaday iyo walaalahay baan la tashaday, waxayna igu dhaheen, dee inanta aad guursanaysid waa inan miyigaa kula joogayso, kula noolaanayso waa inay noqotaa. Aniguna dee magaalada waxba kama garanay, ani wax bartay maahi, nin magaalada yaqaano maahi, geelaasaan aqaanaa sida loo dhaqo. Dee haddaad miyigaygula noolaanaysid, anigu diyaar baan ku ah, laakiin anu magaalo ma rabo.
Adkaatay. Okay, hablaha su-aal baan weydiinayaa. Nin baad jeclaatay reer miyiga, idinkoo magaalada ku dhashay, jaamacada ku bartay, jacaylkaaga dartii miyiga ma u degi leydin? Jacaylkaaga dartii miyiga ma u degi leydin? Ku soco.
Royalow, inankii wuxuu yiri, aabahay baan marka u tegay. Aaba waxaan ku yidhi, aaba, anigu intan ka badan jaamacadda ma sii wadayo, waxaan rabaa inaan guursado. Wuxuu igu yiri, aaba, soodigii yidhi magaaladan anigu waxaan isu qaada ma joogaan, oo magaaladan nimanka joogaan umaba hawoonayo, intaasoo nin kusoo doonatay aad aabo hadda soo hesho ood la soo heshiisa. Waxaan ku yidhi, aaba, markaan miyigii tegay inaan geel haysta oo reer miyigii baan isa soo baranay, inankii waan xidhiir baana dhex maray, inankaasaan rabaa aabo inaad igu dirtid. Aabbahay kursibu saasoo kale ugu fadhiyay oo cidiyahan ka jarjaray oo cidiya jar baan cidiyaha lugaha uga jaray. Intuu istaagay buu yiri, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, aaba miyaad waalan tahay? Waxaan u malaynayaa aaba inaad miyaad igu ciyaaraysaa mise waad waalanta? Waxaan ku yidhi, aaba fadhiiso, ma waali mana kugu ciyaarayaan. Ku yidhi, waa runtay. Inankiina wuu kuu imaanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismillah, ilaahow. Ku soco.
Telefoon ma wata inankani. Inan waxaa jira ay adeer asaga oo magaalada joogo, dukaan ku haysto, telefoon haysto, oo markii aan kasoo laabto iga soo wici jiray. Lambarkiisa u yimaadaa, wuu iga soo wacaa. Laakiin markii ugu dambeysay aan tegay, telefoon baan u geeyey. Waxaan ku yidhi, telefoonka magaalada markaad timaada jaajarka gasho, aan iska soo wacno. Maalinkii 12 jeer ayuu ilaa uu jaajarka ka dhameeyo maalinkii oo dhan saasuu dhuruuq. Lacagta markay ka dhamaato maanta dhan ila wadaag ama falaashku maanta dhan wuu isoo falaashaya, wuu isoo falaashaya. Telefoonkii wuu igu wareeriyay. Markuu dabku ka dhaco wuu la soo cararayaa, wuu soo dabaysanaya magaaladii intuu la yimaado.
Okay, su-aal baan ku weydiiyey markaa idil, maadaamuu reer miyi yahay oo markii horena kuri romantic, ma qof aan romantic aqoon, siduu kula sheekaystay habeenkii? Muxuu ku dhahaa? Ereyadiisa maxaa ka mid ah?
Anuun baaba u sheekeeyaba, Royalow.
Adun baa u sheekeeyo, ku dhegeystaa?
Anuun baa u sheekeeyo.
Isaguu ku dhegeysanayaa bis qowsaha?
Isagu uu dhegeysanaya, wallaahi waa wax fiican.
Maanta dhan telefoonkaasu marba meel ula galgalanaya, miyigaasu iska buurahaasu saa u dhex jiidhayaayo, aniga unbaa u sheekeynaya. Beri waa gabadh saas, ninbay isjeclaadeen, halkaasay tageen, miyigii bay ka tageen, waxyaalaha ayaan uga sheekeeya.
Oo muxuu la galgalanaya markaa?
Wallaahi, wallaahi waa wax fiican, ma sidaasaa haa oo romantigu ma saasaa? Maanta dhan romantic waxa la yidhaahdo ma kuu sheegaa? Haaye, ii sheeg. Waa sidaa, waa gabadha ninkii gabadhu inay sidaa isdhahaan, waa gabadha ninkeedu inuu nin fiican oo jecel noqdo, waa inuu ku dhahaa waan ku jeclahay, waa inuu maanta dhan anigaa u sharaxaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan, ku soco.
Telefoonka xitaa Royalow si loogu hadla ma yaqaano, oo telefoonka halow halow daasu may maqlaysaabu maanta dhan ugu haynaya. Markaasaan dhaa waan ku maqlaaya, aayar tartiib.
Haye.
Aayar tartiib, lama qayliyo. Waxaa la yidhaahdaa halow bis baa la yidhaahdaa, laguma qayliyo. Telefoonka dhegtaha iga qaylin, dhegtaha idilaacaysa. Romanticna sidaa ma aha. Maanta dhan anigaa sida iskuul dee aan cashar ka bixinayo ayaan casharada u dhigaa.
Bal dhibaataday doonatay ka warama. Hala uu qaylinaya, markaase le war u qaylinaya, waxaad tirahdaa baby, markaase le baby uu yaabay. Bal waxay doonatay daawo inamadii reer magaalka ahaa ee romantic ahaa ee odhanaya qalbi, xabiibi, xayaat, ma soo toostay, maxaad cuntay, haye, maalintaada ka waran, indhaha yaraa qurquruxda badnaa u xiisay, bishmahaagi bababab. Inamadii jacaylka yaqaanina ka cararta adkaata. Ku soco.
Waxaa dhacay Royalow, maxaan ku idhahdaaye, halkii baan inankii adigu aabbahay ayaanu keenay.
Haye.
Asaga iyo kii magaalada joogay adeerkii ahaabaa isa soo raacay, baabuur la soo raacay. Baabuurkii oo soconaya ayuu xitaa isku dayay mararka qaar inuu ka degto. Markaasaa lagu yidhi war joog joog, baabuurku wuu soconayaa, xagaad u deganaysaa? Waxaa dhacay Royalow, sida usoo socdeenoo baabuurkii soo raaceenoo magaaladii aan joogay bay yimaadeen. Way inankiibaa telefoon wato, way soo waceen. Waxaan ku yidhi hoteel taga. Hoteel baan usii qabtay, hoteelkiiaan usii ballamiyey, qolkii wixii baan ku yidhi guriga halkaa taga, anaa qol idinka qabtay. Meeshii bay tageen. Inanku markaa inan dee isagu ganacsada ah oo ilbax buu ahaa. Inankii waxaa dhacay Royalow inuu dadkii tolkii iyo wixii meesha u joogay iyagana uu raaraadiyo. Inankana markaa geeliibuu qayb soo gadgaday oo uu wataa lacagtoodii. Oo aniga igu raadinaya.
Haye. Haye.
Waxaan ku yidhi dhib ma laha, waa isfahmaynaa. Haddaan rabo ama tuuladan kuu degayaa ama miyigaynu wada degaynaa ama halkanaynu wada degaynaa, horta waa inaynu isguursanaa.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow, inankii sidii ayaanu aabahay ugu yimaadeen, oo aabahay markii dee uu gurigii maalinkii uu yiri waayahay, bal haddii raggi noo soo socdo cunto iyo guriga inaga hagaajiyo diyaari. Adigu macmacaan iyo waxbaan diyaariyey. Laba oday bay soo kaxaysteen iyo labadoodii. Aabahay oo guriga ku sugaya fadhigii baa loo yimi. Ninka gabadha iga doonaya waa kee baa layiri. Inankiioo dee dhar xoogaa loo soo labisay, laakiin dee sidii reer miyiga u labisan oo macawistii xidhan oo surwaalkii lagu soo kari waayo, buumo dheer iyo macawis intuu iska kor xidhay, macawistiina halkaa labada loo ageystay, burhkiisi yaraayo geela uu ku raaci jirayna haysta ayaa maxaan ku dhahda layiri waa kan inanka gabadhaada raba.
Haye. Haye.
Aabahay wuxuu yiri ma inankanaa gabadhayda raba?
Haye.
Haa, aniga gabadhayda warbaa isugu kaaya laabane, caawa iga warsuga, berri baan war idin siinaya.
Haye.
Markaas waxaa dhacay Royalow, markay nimankiisa u bixeen buu aabahay wuxuu igu yiri na aabo
Haye.
kaalayba.
Waa xanuunsanaysaa buu jiraa
Wiilka walaalkay ahaabuu u yeedho, telefoon u dir, wuxuu yiri masaajidka masaajid hebel ah culimo iga soo kaxeen.
Haye.
Gabadhii il baa ku dhacday oo masiibaa ku dhacday oo ma caafimaad qabtee, masaajidka 10 nin oo culimo iga soo kaxeen.
Wallahi waa runtiisa.
Oo mara ku akhrida.
Waa runtiisa wallahi. Hablaha sababta loo necabiyay ka mid tahay. Waxbaa la baray, jaamacad baa la baray, heer baa la rabay, nin bay iska jeclaatay reer miyiga. Ku soco, caawa waa laydin quraan saaraya hablow. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi aaba horta intaanan ku waraysan halkan fadhiiso, bal cashar baan kugu dhifayaa. Fadhiisoo sii jeeso igu yiri. Waan fadhiistay, waan sii jeestay. Aabbaha qur'aan buu igu akhriyey, igu akhriyey. Wuxuu igu yiri aabo, niman wadaadaa baa ii soo socda, qur'aan baan rabaa inaan isku akriye, bal u diyaari cashiya, wax u diyaari.
Cashadii iyo wixii uu ii dhigay baan diyaariyey. 10 wadaad ayaa la keenay. Wuxuu yidhi gabadhan 14-kii boqolka qur-aanka cadadiisa ku jara. Qur-aankii baa lay saaray, waa laygu akhriyo. Qur-aankii markuu dhammaado cishihii soo tukaday, culimadiina tagto ii yeeray. Wuxuu igu yidhi, aabbo, hadda caadi batay, maxaa dareemaysaa? Waxaan ku yidhi, aabbo, sidaydii baan ahay, waxaa ma awal baan caadi ahayn. Ninkii galabta ii yimi muxuu ahaa oo laygu yiri gabadhaadu rabay? Dee waa ninkii aan jeclaaday. Ma ninkaas aaba jeclaatay? Haa. Oo hadda qur-aankii waxba kaama bedelin? Maya aaba, sidaydii baan ahay, awalba waxba ma qabin.
Haye.
Oo ninka ma aaba ma fiirisa, ma is aragteen? Haa aaba, waan fiiriyey, waan arkay. Maanta markuu soo gelay ma arkaysa? Haa.
Haye.
Waxaan u malaynayaa aabe waxba ma aragtide, berri dhakhtar baan kuu kaxaynayaaye. Intaas waa imise gacmihiisuba aabahay, yacni aabahay shaki baa galay, gabadhi miyay indhabeeshay, gabadhi miyay waalan tahay? Waxyaalo badan baa aabahay maskaxdiisa kusoo dhacay.
De waa run de, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ka waran inantaadu hadda nin reer miyiga kuu keenta? Ilaahay baan idinku dhaariyey, oo jaamacad iyo waxaan ku wax kala soo baxday, oo nin buuma sita iyo macamuus halkaa soo gashaday iyo sayntii geelu ka wareyso iyo guriga kuusoo dhex fadhiistaan, ka warraba. De waad naxaysaa dee. Ku soco.
Wuxuu yidhi, aaba, nimanku xaggay joogaan? Hoteel hebel bay kusoo degeen. Haa, hoteelkaasay kusoo degeen. Waayahay, berri baanu ballansanay aaba, bal insha Allah khayr bay noqonaysaa. Aabahay wiilka walaalkaybu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, nimanka intaad hoteelka ugu tegtid, waagu hadduu idinku beriyo xabad baan idiin soo qaadanayaa ku dheh, haddii kale hoteelkan ka taga, wax gabadhaan idin siinayana male, meeshii aad ka timaadeen ku laabtayu waqti idinka lumi.
Haye.
Nimankii waa aroortii markuu baryayba ninkiina dukaan buu balaa. Wuxuu yidhi, war meelaan lagaa rabin baad nagu soo lugeysay, wax reer miyiga baa tahaye, anagaad naag wax baratayoo sida la arkay u eg, naagta aad moodid qoraxda soo baxdayoo reer magaalka baad nagu soo lugeysay adoo si reer miyi ah. Warde gabadha iyadaa ay jeclaatay oo romantic ahayd, war romantigaaga layna soo bax baa lagu yiri, wax bilaa ida baa tahay, bahaliyo reer miyiga, reer macnihii gabadh baa la guursadaa baad maqashay, gabdhaha adiga kula loodkaahay kula midkaahay miyiga joogee aad idinku simantihiin guurso, oo gabdhahaasaa maxaan ku dhahday gabdhahaagii ku jirta xaaskaagii. Waa lagu waalay, soo bax baa lagu yidhi. Isla habeenkiiba cadhadii markii inankii intuu u tegay dee u hanjabay, cadhadii bay baabuur ku dhaceen.
Haye guys, like saara please, waa ilowdeen. Ku soco.
Subaxdii baan halkan isdiyaariyey, halkanaan orday, halkanaan dee isla isleeyahay. Markaasaan ku dhaaba, nimankii xagaad ku kulmaysaan, ma qadama idiin diyaariyaa, maxaafadda imaanaya? Markaas wuxuu yiri, maya aaba, hoteelkaan isugu tegaynaya, faraha ka qaad. Telefoonkii baan wacaa, inankii igama qabto. Aaba wuu baxay, duhurkii buu yimi. Wuxuu yidhi, aabo, nimankii waanu soo wada hadalno, laakiin ayagaa weli wax kasii yihiine, waanu wada hadli doonaa.
Haye.
Maalin labaadkii, maalin saddexaadkii markaan aabo igu yiri, aabo, arrintii way soo dhowdhowdahay, nimankii ayagaa yiri waxbaa naga dhiman oo ballan qabsaday. Telefoonkoodiina layga qaban waayey, gurigiina lagu soo laaban waayey. Waa orday hoteelka, ilaa awal baanaa usii qabtay, hoteelkii baan tegey. Inankii meesha joogaan tagay, war nimankii aan guriga u kireeyey aawe? Nimanka isla habeenkiiba way baxeen. Oo maxay u baxeen?
Haye.
Nimankii waxay dhaheen dee nin baa noo yimi, gabadha walaalkeed oo noo hanjabay, gabadh idinma haynaa lagu yidhi, baxa.
Haye.
Royalow, anigii markaan intii maqlay qalbigii bash buu yidhi. Waa gurigii baan imi, qol baan isku soo xidhay. Waxaan ku yidhi, aaba, dhegeyso, adiga nin ii keensaso ima dhihin, Ilaahayow maan calibaysteen qaawan kuu keensado, aniga kaasaan ku qanacsanay, isagaasaan rabaa, isagaasaan dhar u anaa dhar u xidhanaya, anaa u meedhmeedhanaya, anaa hagaagsanaya, anaa ku qanacsan, anigaa xoogayga ku shaqaysanaya. Aabo, kaas igu dar, haddaadan igu darayn dee aabow, anigana waxbarashana ma rabi, nolol kalena ma rabi, halkaasaan kuu fadhiyay.
Okay, labadooda ayaa saxsan hadda. Ma aabaheed baa saxsan mise gabadhaa saxsan? Ma gabadhaa saxsan mise aabaheed? Aabaheed wuxuu la rabaa nolol fiican oo qurux badan, qof u qalma. Iyaduna waxay leedahay nafteyda anaa aaba ka mas-uula, inta doontada soo leekeysisay, laakiin ninkan anaan rabaa. Yaa saxsan labadoodaas? Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, inuu aabbahay uu xanaaqo uu dhaho: "Maanaad igu leedahay sidaa? Maanaad ninka qaawana reer miyiga ah ii keentay intii loogeeda wax kusoo bareeyay, tabac aan kugu tabcayay, saa kuu ilaalinayay, maadiga saa u eg ee nimanka taajiriinta qurbaha ka yimaaday intaasoo malaayiina lacag wata aan kuu diiday, ayaad maanta inaan maxaan ku idhahdaaye reer miyi daba xaydan aan ku siiyo ayaad iga dhaadhicinaysaa? Taas inaan dhimitaan ka xigaa," buu igu yiri aabbahay. "Inaan god kuu qodo, god madow kugu rido ayaan ka xigaa." Waxaa dhacday, Royalow, aabbaynu maxaan ku idhahdaaye wiilashii ay wada qaraacmaan walaalaha ay ugu diraan, ay dhahaan: "Gabadha yar ee aad kibrisay eed waashay ee nimankii lacagta lahaa aanu kuu keenay baad anagana caydhisay. Waa hore aanu rabnay inaanu anagu meelayno oo nin sharafle ku darno, adaa naga hortaagnaa, adaa maalin walba ninkii aanu keenaba caydhinayay oo na qiimeyn waayey. Gabadhan maxaan ku dhahday adaa inay calibaysteyn keensato heerka adaa gaadhsiiyey." Aabbahay wiilashii dee aan hooyaday dhalin way ugu dirdireen. Walaalkay aniga wax yar buuba iga weynaa. Walaalkay wuu ii xanaaqay laftigiisu, laakiin kuwii waaweynaayay mar horeba rabay inay igataan ayaa igu sii dirdiray. Royalow, maalinkii dambe jaf baan idhiyo tuuladii baan aaday.
Yaa.
Marka aan tuuladii saa u tegayba, aabba wuu dareemay inaan baxay.
Haye.
Guriga iyada markaan saa uga degay, baabuurkiioo tegay, waaba saddex walaalahayoo baabuur watoo ordaya.
Haye.
Gaarigii baa laygu soo tuuray, gurigii baa lay keenay, qolkaygii baa silsilad laygu xidhay, halkii baa laygu yiri: "Halkaa ku xidho."
Haye.
"Gabadhan way waalantaa," lagu yiri aabbo, "waanu kuu xidhaynaaye halkaa kugu xidhnaato."
Haye.
Silsiladii bay igu xidheen, furihiina wayba tuureenbo.
Haye.
Royalow, gurigii gabadh baa la keenay kale oo maxaan ku dhahdaa nin soo kala tageen oo aabahay dhalay, gabadh weyna. Gurigii gabadhii baa ka shaqaysa. Anigii waxbarasho ma aado, banaan layma tuso, qolkaasaan ku xidhan.
Haye.
Wax walba waan u sheegay, waxaan ku yidhi: "Wax walba ninkan waan iska daynayaa, iga fura." Waxaa la yidhi: "Intii adigoo intaad ninkaa reer miyiga geelisa ugu dhex tegi lahayd, halkaa uu kugu soo ureyn lahaa, halkaasaad noogu xidhnaanaysa."
Haye.
Aniga silsiladii baa laygu xidhay, xilaa xitaa musqushii ma aadaysid baa la yidhi.
Haye.
Kursi baa la iisoo sameeyey beedhmaan wata, waxaa la yidhi: "Halkaa ku fadhiiso, markii aad ku xaajo gudatid gabadha walaasha ayaa kaasoo daadinaysa, halkaa ka bixi maysid."
Oo waxaad ku xaajoonaysaa madiibad?
Ha, kursi lagu soo dhejiyey beedhmaan, kursiga dee dadka curyaamiinta loogu talagalay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taas waa qalade, taas waa qalad. Taas anigu waan kasoo horjeedaa in gabadh Soomaaliyeed la xidho oo lugta laga xidho sidii wax waalan la idhaahdo halkana ku xaajood. Waa qalad weyn. Guys, like saara please intii lowday. Ku soco.
Royalo, waxay dhaheen ma asagoo nin reer miyi ah oo reer miyi ah oo weliba reer hebel ah oo reer hebel oo laangaab ah, reer qurac oo laangaab ah, weligoodba iyagoo laangaab ahaa haddana oo reer laandheere ahayn, haddana uu reer baadiye sii yahay Calibaysteyn oo geela jooga oo adduunyo geelaa yar uu daba socdo oo weliba dhaxala oo walaalihiis la leeyihiin kale, ayaad maxaad doonaysaa inaan kugu darno ado intaa ilaa jaamacaddii markaa 4 sano jaamacada xitaa dhigtay oo aanu kula rabnay inaanu mid kale Maraykana kuusoo diyaarinay? Intaad halkaa ninkaa reer miyigaa la joogi lahay, halkaasaad noogu xidhnaanaysa.
Haye.
Halkiibaa maxaan ku idhahdaa, Royalow, naagtii aabbahay uu dhalay ee walaashay ahayd maalinkii dambaanoo xadhigga ku xidhan oo jiifa, timo dhaadheer oo aada u dhaadheer baan lahaa, intay iisoo dhawaatay uunbay timihii ruf ruf maqas iga gelisay.
Yaa.
Timihii bay maqas iga gelisay, ruf ruf ruf, timihii gebigaygiiba maqas bay saa iga gelisay, ruf, "Iga wada xiir," baan ku yidhi waayahi.
Alle, dumarku waa isku xaasidiin, ka waran. Haye.
Royalow, waxaa lagu yiri aabbahay: "Haddaad furtid oo xadhiggaa ka furtid," waa wiilashii aabbahay dhalay, "xadhigga haddaad ka furtid, inaanu madaxa ka tooganaa ballan ah ood meydkeeda dhiiggeeda qubanaya aad aragtid."
Haye.
Halkaasi waxay ii noqotay inaan xadhiggaa ku xidhnaado. Waxaan ku yidhi, ma raacayo, ma aadayo, waan iska joogaya, xadhigga iga fura. Ma adiga intaad baagaaga qaadatay, dharkaaga urursada, ninka reer maayiga u tegay ee tuuladii tagaanu kaasoo qabanay baanu kusii daynaayo ku aaminaa. Waxa kaliya noo hadhay waa inaad geeliisa intaa ugu dhex tegto halkaa uu sokorta kaa dhaansado. Halkaasaad ku xidhnaanaysaa. Royalow, bartii baan ku xidhnaa. Naagtii walaashay ahayd aabbahay bay igu sii dirdirtaa. Waxay tiraahdaa aabba way la hadashaa, ninkii reer miyigaa bay la hadashaa, telefoonkii baa laiga jajabiyey, maxaan ku idhahdaa, qolkiibaa dusha laiga sii qafilaa, daaqadaasaan iska taaganahay sidii wax waalan. Caruuraha yaryar ee iskuullada ka yimaadaan halkaa kala qaylqayliya. Xaafadihii oo dhan baa yiri gabadhii quruxda badnayd ee guriga carafta badan ee caanka xaafadda ka ahaa, gabadhi way waalat. Silsilad bay ku xidhantahay gabadha guriga ku dhex xidhanta. Ciyaalkii iskuulka oo dhan baaba daaqada iisoo istaago, iisoo daawasho taga. Marsaa la isoo shiidaayo dhagxaanta. Markaan daaqada furtoon kululaado ayaa 15 dhagaxo isdaba yaacaysa iiga soo gasha. Ciyaaladii baa ishiiday. Albaabkii dushuu iiga xiray. Inaan intaan daaqadiina xirto, dharkii oo dhan muluq iska dhigo. Meeshu waa kulayl, marwaxad la iima ogola, albaabkii dushaa laygaga xidhaa, aabahay waa laygu sii dirdiraa. Maxaan ku idhahdaaye, markaasaan halkaa oohin iska qabsadaa, dharkii baan iska jeexjeexaa. Maxaan ku idhahdaaye, wixii aan musqushii wixii aan u baahnaa hadday rabtay igama qaado. Noloshii adduunka ayaa waxay ugu noqotay cidhiidhi. Qolkii yaraayo dusha iga xidhan, urta iyo qarmuunka iyo maxaan ku idhahday huurka iyo dhididka iyo waxa iga socda iyo oohinta iyo silica. Waxaan gaadhay inaan caadi u waashaba oon islaba hadlo, isla sheekaystaba.
Taas waa qalad.
Aabbahay waxaan waaye Aabbo, anigu ninkan ma rabo, bas buu iga yahay, iga fur xadhig.
Taas waa qalad weyn. Hay, taas waa qalad wey, waa qalad. Waryaalahan, gabdhuhu waxay idin keensanaan hala siiyo. Gabdhuhu wax allaali waxay idin keensanaan siiya. Yaa wax kaloo idhaa ma garanayo dee. Ku soco.
Waxaa dhacday aabbahay halkaasuu soo istaagaa, wuxuu dhahaa, lagaa furi maayo ilaa iyo 5 sano, lagaa furi maayo. 5 sanaad ku xidhnaanaysaa. Soo adigu jaamacaddaadi maad, soo adigu jaamacadda intaan wax walba qarashka shubay, intaasoo lacaga shubay, maxaan ku idhaahdayay, soo maadan aadi waayin oo maadan dhihin jaamacad ma rabee, nin reer miyiyaan rabaa? Halkaasaad ku xidhnaanaysaa adiguna. Jaamacadda markii la ii xareynaya, lacagtii fiiga iyo intaasoo biloodoo lacagaa la shubaya. Markaad jaamacad wadan kale, jaamacadaha waaweyn adduunka aad xareysatid, waa inaad lacagtii sii shubtaa, waa inaad shahaadooyinkaagii waxaagii dhiibataa. Lacagtii baanu shubnay, reerka iyagu dee qarash baa ka baxay.
Haye guys, like saara please, waa ilowdeen. Haye.
Waxaa dhacay, Royalow, in halkii gurigii inaan ku xidhnaado ay xal loo arko, anigiina meeshii aan ku rafaado, aan ku silco, aan isla hadlo, aan maxaan ku idhaahdaa isku buuqo, inay maxaan ku idhahdaa aabahay ay igu sii dirdiraan oy dhahaan aabaha markii aan dhahno aaba wax nasiiba, heblaayaa idinka fiican, heblaayaa wax baratay, niman baad isku rarteen buuna dhihi jiree, oo adiga halkaa ku xidhana ka xaaxaabi maanta ayay dhihi jireen. Way igu dirdiraan. Aabe wax walba waa iga maqal waayey, wax walba waa u sheegay. Aabahay maalinkii dambe wuu xanuunsaday, dhakhtar buu galay. Aan aaba dhakhtarka ugu tage, iga furo xarigii ayaan ka waayay. Royal, waxaa dhacay inankii uu soo laabtay, gurigaygii buu yimi, ilaa wuu arkay. Kiibuu ku yidhi, waray kaxee, lacag baa ku siinaya, magaaladii igey. Waxaa dhacday inuu markii inankii de waa inanaan balaayo uga sheekeeyey, romantic iyo balaayo baray, wax aanu aqoonin dee intaan u sawiray, gebigiisiiba show tabcaan asagiina ah.
Idin waa balaayo. Ninkii reer miyiga ahaa way ku kaakacisay, balaayo uga sheekaysay, iyagoo saa iskula dabaala joogteynaya geela dhexdoodii, ariga dhexdoodii, balaaya u sawirantay. Waa soo laabtay ninkii. Ku soco.
Maalin walbaba, Royalow, Geelii lagu kari waa geelii uu raaci jiray oo dhaqi jiray ka carar. Wiilashu walaalihii reerkoodii iyo hooyadii intuu tago wuxuu ku yiri, waxa aniga aan leeyahay haddaba geelan. Intuu wadaado yeeruu yiri, aabahood wuu dhintay, noo xaqa. Wixiisii wuu xaraashtay intiisii. Wuxuu war miyaad waalan tahay? Ilaahay baan ku dhaartay waa idin laynayaa buu ku yiri. Muddi baan saan idinku wada nafta idinkaga saaraya. Maba raba anigu miyi, magaalaan rabaa, romantic baan bartay, anigu gabadh baan guursanayaa reer magaala. Gabadhii aan guursan lahaa reer baadinimadana la iigu diiday. Inantii i caashiqday ee aniguna aan caashiqay, inaan reer miyi ahay baa reerkoodii iigu diiday. Marka aniga laftigaygu miyigana ma rabo, xoolahayga intayda hala isiiyo, haddii kale madinka fiigi maayo. Nin geel jiraa xanaaqay waxuun buu laynayaay, waa kuwa haye waaye xaqaaga wakaasi qaado. Wixiisi jeebku kusoo gurtay, dukaankiibuu dhigtay, magaaladiibuu yimi. Royalow, maalkay ka dhamaataba wuxuu dhahaa, war bal iisoo dir. Anigii unbuu iraadiyaa, gurigaygiibu saa ugu agmeeraa. Reer baadiyo gabdhaha la raadiyay iyo gabdhaha marba meel loo soo galo waa wax iska caadadooda oo weyba yaqaaniine. Dadka reer magaalka xitaa way ka xishoodaan oo meeshay laba casho soo maraan waxay is dhahaan ruux ayaa lagula yaabay. Asagu ma hadiyo habeenba guriga meelihiisaasaa kii baanu halkan soo maray, ninkii asagoo faydano halkan ul watuu marayay. Ayadaa la ballantay inay raacday raba aabbahay, markaasuu madaxu qacsii dhaha. Aabe waa ka sokortiiyo dhiiggii ku booday. Cuntada anaa u karin jiray, anigaa u cilaami jiray, anigaa gacanta ku hayay, cuntooyinkiisa maamuli jiray. Aabe dhiiggii baa ku booday, dhakhtarkiibuu gala.
Haye, aabahood ogaada, sheekada fahma. Aabahood gabadha horta aabaheed way u fiicnayd, cuntadiisa maadaama dhiigkariye macaan qabo wax kasta iyadaa siin jirtay. Kuwan kale walaalaheed way naceen gabadhan. Markaa nacitaankii ay naceen bay aabaheed ku durayaan. Sheekada fahma. Odaygii waxaa ku dhacday markaa cunto la-aan baa ku dhacday, xanuunkii, werwarkii faraha badnaa, dhiigkarkii iyo macaankii baa ku kacay. Carruurta walaalaha mararka qaar bay shayaadiin yihiin mogti. Ku soco.
Royal Show, ninkani maalin walba gurigu yimaada, laakiin ma yaqaano gurigu inuu albaab leeyahay oo gadaalna daaqada ku leeyahay. Kaliya wuxuu u maleeyaa sida gurigii miyiga ahaa ee meesha laga soo galo oo keliya loo banayn jiray.
Haye, albaabka keliyuu taagan yihiin.
Ayuu meelaha albaabkayga ku aadan buu iska soo istaagaa, halkaasuu iga soo fiiraya. Qof markuu arko wuu cararaa. Dib ka laabo guriga daaqadihiisa fiiri, meelaha fiiri, soo wareeg isma dhaho. Halkaa iridaa ee maalinkii uu arkay uu kasoo galay uunbuu iska fiirsadaa. Waxaa Royal waxaa lagu yidhi inantii dad buu soo weyweydiiyo caruuro meesha maray. Wuxuu ku yidhi, kaalay adeer, gabadh heblaayo la yidhahdo gurigaa degan ma taqaana? Ma gabadha waalana xidhan baa lagu yidhi. Asaguna markaa wuxuu isleeyahay bal mar ayadoo soo fakatay oo waalida la sheegay xitaa iyadoo waalan oo cararaysa aad halkaa ka qabsatidi, bal halkaa un taagno. Lacagti baa ka dhamaata, meelahaas wax ka cuncunaa, meelahaas makhaayadaha laga rafacay iyo xitaa hoteel seexay iyo waxaa isma dhaho. Meelahaasu iska seexdaa. Aroortii marka waagu baryo meelaha shaaha iyo wax ka cuno, gurigaygaa hortiisa iyo meelaha kaabadaha gurigayga kasoo horjeedu fadhfadhiistaa. Maalin walba waxaan maqlaa iyadoo laleeyahay halkan uu fadhiyey, iyaduu raadinayay, hebel baa caydhiyey, wakaa ciyaalaan ku dira ayaa la dhahaa maalin walba. Waxaa dhacday Royalow, halkiibaan anigii aabahay u xanuunsaday, dhakhtarkiibuu galay. Aabahay aan dhakhtarka ugu tagay iga fura waan ka waayay xitaa. Way diideen inay ka furaan, inay xadhiggii iga furaan. Aabahay markii dambe bartii ku xidhan baa laygu yiri, aabe tii oo telefoon loo soo diro laleeyahay odaygii naftii baa ka baxday un baan maqlo, laa inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun laho, ama dhintay aabe, ma naftii baa ka baxday uu leeyahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aabahood iigaa dilay, wallaahi kuwaasi aabahood iigaa dilay. Hadday gabadha u dhamaatay marka sheekada intii ugu adkeyd haddan gelaynaa. Kol haddii odaygii dhintay, nimankana marka hore gabadha way nacbaayeenba. Waxa weeye hadda xaaladda u dhamaatay. Ilaahay ha u naxariisto gabadh kasta oo aabaheed dhintana, Allah ha u naxariisto. Yaa.
Aamiin.
Waxaa soo qortaan part 2 qowsaarka, sheekadii qowsaarka wey sheekadu.
Gabadha ma la baxsan doonaa? Ma gabadha ma hadday u dhiman doonta? Xaaladu jeexjeexi doonaan. Hadday sheekadu adkaatay marka meeshii ugu macaanay haddaa galnay. Let's go guys, ina Maria.